Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku lafugurnaa su-aalihi jawaabo diiniya oo ay noo soo diraan daawadayaasha, taasoo si hufan oga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waxaad su-aashaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shible@SomaliCable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Cable. Xalqadana waa 68aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal mashkuur.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekh, adiga iyo daadiyaha barnaamijka. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo hawsha aad ummadda u haysaan. Intaa kadib waxaan codsanayaa inaad ii soo duceysaan inuu Ilaahay dembigii aan galay iga cafiyo. Sheekh, waxaa jirtay gabar aan saaxiibo ahayn, kuna ballanay ama ku heshiinay inaan isguursanno. Waxaa dhacday maalin Ramadaana ayaa tataabasho iyo baashaal aan samaynay, laakiin wax galma ah maanan samaynin. Inta baashaalka aynu ku guda jirnay ayaa waxaa iga yimid shahwada. Ee shiiqow, soonkaas ma iga jabay? Hadduu jabayse maxaa liga rabaa ama waajib igu ah? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Axmed, oo marka koobaadee sida saxiixa soonkaasi uu ka buray, uu ka jabay, wuxuuna ka mid yahay dee waxyaabaha cuntada iyo cabitaanku midka tooskaana waa jabiyaa, midka dadban ee faleebooyinka lagu qaatana waa jabiyaa. Shahwaduna midda tooska ee galmadaana way jabisaa, midda dadban ee iska keenkaana cala saxiix wuu jabiyaa. Saa darteed marka koobaad soonkaasi waa buray oo waa jabay. Marka labaad dee wuu dambaabay qofku, dembiga dhowr nooca kuwaye dee istaataabasho iyo isla keli noqoshadii, istaataabashadii xaaraanta ahayd waa dembi. Soonkii xurmadiisii iyo sharaftiisii in lagu ciyaaray oo lagu tuntayna waa dembi kale. Waxaa waajibkii soonkii jabay qada weeye, inuu qadayaa laga doonayaa. Dunuubtii kalena inuu ka toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, joojiyoosan mar damba samayn, go'aansada arrintaas, kana shallaaya tii hore ee ka dhacday ee shuruuddii toobadii caadiga ahayd baa looga baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Waxaan salaamayaa Sheekh Shibli iyo dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Salaan kadib shiiqow, su-aasheedu waxa ay tahay, iyadoo lagu guda jiro bil Ramadaan ayaa waxaa dhacday waan suxuurtay, kadib ayaa waxaan damcay inta aadaanka salaada fajirka ka dhiman inaan jameec la sameeyo xaaskayga. Iyadoo weli ay howshii dhammaanin ayaan maqlay aadaanka salaada. Soonkaas ma naga jabay? Hadduuse jabay, maxaa kafaara guda nalooga baahan yahay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmed, de su-aashu saa'ilku inuu dhammaystira fiicnaydoo siay su-aashu u caddaato daban, lakiin hadduusan dhammaystirin anigaa ku qasban inaan dhammaystiro. Qofku sida isagoo cunto cunaya u bannaanayd inuu soo cuno, salaaddu ugu soo geli karto, adaankuna ugu dhici karo, baa xiriirka gogoleed ee u bannaanaa intaan waagu beryin isagoo samaynaya oo dhexda kaga jira lagu aadaami karaa, waa dhici kara wey. Inuu samaynayay dembi maaha, waayo waktigii salaada ka horreysay, aadaanka ka horreysay, habeenkii ka tirsanayd, habeenkiina qur-aankaaba baneeyey reerku inay xiriir gogoleed iyo baashaal iyo xiriir gogoleedba sameeyaan. Haddii aadaankii lagu aadaamay laba mid buu noqonayaa. Hadduu sii wadoo sii dhammaystay, soonka waa jabayaa, soonkiisu wuu jabayaa. Haddii uu markiiba joojiyey oo ka boodayna, soonkiisu jabi maayo. Haddii markii aadaanka uu maqlayba uu ka booday, hawshiina uu joojiyey, halkuu maraya uusan dhaafin, qof cuntadu afka ku hayay joojiyey oo tufay buu la mid yahay. Saa darteed intii horena way u bannaanayd, intii aadaanka marka la gaarayna wuu joojiyey, sidii cunto qof joojiyuu la mid yahay, soonkiisu ma jabayo, ma burayo. Haddiise uu sii waday oo uu dhammaystay, wuu dambaabay, soonkiisiina waa jabayaa. Dee kafaaradii jimaaca soonka ku jabtayna waa laga doonayaa, laba bilood inuu soomo baa waajibka oo laga doonayaa, maalintiina wuu qadaynaya. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan Sheekh Maxamuud Maxamed Shible weydiiyo su-aal ku saabsan arrimaha gogosha. Waxaan isku wareersannahay xaaskayga. Markaan damco inaan kala hadlo xaajada sariirta, waxay iigu jawaabtaa: "War adiga habeen kasta maxaa kusoo taagay? Waan daalanahay, iska sii seexo, waa inoo habeen dambe." Mar walba ma quweysan karo, waayo timihii ayaa iga daadanaya ama jajabaya haddaan quweysto. War adiga caag miyaad iga dhigatay? Arrimo caynkaas oo kale ah ee sheekhow, maxaa ila gudboon oo aan samayn karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedo, waxaan u malaynaya dee su-aalihii gogoshaad isu soo xusheen caawa maanta fadhigeena, su-aalihii gogosha hadda intaan marayna waa uun gogol rag iyo dumar baan u malaynaya. Calaa kulli xaal, su-aashan waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye gabadhu waa dembi in ninkeedu u baahan oo gogosha ugu baahan ay diido cudurdaar la-aan. Anigu dareen ima hayo iyo qoyaanka badan magatiyo timaha iga daadanna cudurdaar sharciga maaha. Waan xanuunsanahay, maalin weeyo soon waajibaan soomanahay, dhiiggii caadadaan qabaa, waxyaabaa laga garaabi kara weeye sharciga. Sharcigeenu xataa wuxuu yidhi haddii jiko ay ku jirto oo dabka u shidan yaho raashin u saaran yahay, waa inay hawsheeda hakisaa. Xuquuqda la isku leeyahay weynankeeda ay kutusi. Guurkuna asaas waxaa u ah rajo ilmaa laga qabaa, laakiin xaaraan in la iskaga dhowrsado. Nabiguna alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi haddii gabadha ninkeedu gogasha uga baahdo ay diido, habeenkii ka soo qaad, lacanat almalaa'ikatu xataa tarjic aw xataa tusbix, ilaahay ka soo laabata ma go-aankii sidaas ahaa ama waagu ka barya, lacanad malaa'ig baa ku soconaysa. Marka waa dembi kabaa'irta kamida gabadhani waxay samaynayso. Ta labaad, ninka maxay la gudboon? Dee waxaa kula gudboon adiguna haddaad reer u baahan tahay, iyadiina ay kari la'dahay, dee reer labaad samayso, reer labaad samayso. Intay shahwadan xaaraam kula geli lahayd, dee guur labaad samee. Gabadhani haddii iyadu kari weyday, iyaduna waa inay ogolaataa ay aqbashaa. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay, jazaaka Allahu khayr, sida wanaagsan aad oga jawaabaysa su-aalaha inoo soo diraan daawadayaasha. Assalaamu calaykum dhammaan bahda Soomaali Cable iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, sheeqow, booraysiga maqasab baa in la helo meel boor badan? Sidoo kale qofka iyo lugaha korka laga masaxayo, maxaa shuruuda oo looga baahan yahay qofka sameynayo ama weysada noocaas qaadanaya? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmed, waa laba su-aalood. Su-aasha boodhaysiga, meel boodh iyo ciid leh ma waajib baa? Haa, cala saxiixi, inay ciid leedahay waa waajib. Ilahay markuu yihi fatayamamuu saciidan ayiban, kuways tahaara qaata. Nabigu yihi saciidu ayibu tahuuru lmuslimi walow lam yajid ilmaa 10 siniin, wuu ku weyse qaadanayaa xataa 10 sana haddii uusan biyo helin, cudurdaarkii hadduu jiro oo shuruudeedii la helo. Waxaa lagu gabagabaysanayaa saciidkaas. Xadiidkii Xudayfata bn Yamani fi saxiixi Muslim iyo keyrkii baa fasiray. Nabigu waxyaabaha ilahay khaaska ay siiyey markuu ka hadlaya waxaa ka mid ahaa xadiidkaasu sheegay wa jucilat lanaa turbatuhaa maaan wa tahuura, waxaana looga dhigay ciidda dhulka, axjaarahaa ma dhihin, wax kalena ma dhihin, turbatuhaa ciiddeedu yidhi. Mar haddii xadiidkani uu sii takhsiisiyey turbadii, saciidkuna ciidda iyo wax kalaba way looga jeeda ay dhici karto, waxaa laga gartay halkaas saxiixu inay tahay turbada iyo ciiddaas. Su-aasha khufka la masaxayo, korka marka laga masaxayo dabcan shuruud buu leeyahay. Markaad xidhanaysa shardiga u muhiimsan waa inaad weyse qabtay. Laba, muddadii waa inaanay dhammaanin. Haddaad qof muqiim oo nagi tahayna waa 15 salaadood, waxaan leeyahay 5 salaadood weeye. Haddaad musaafir tahayna waa 15 salaadood, maalin iyo habeen ama 3 maalmood iyo saddexdooda habeen. Dee maalin iyo habeen waa 5 salaadood, 3 haddii lagu dhufto waa 15. Markaad masaxday ka bilaabanaysa. Waxaan leenahay marka muddadu waa inayna dhaamaan, waa inaanay najaaso gaarin. Oo hadduu najaasooba dee waa isagii in la bixiyaa, najaaso laguma tukan karoo la dhaqaa. Waxaan leenahay shardiga afraad waa inaanu kugu dhicin wax qabays waajibiya. Hadii qabays lagaaga baahdo dushaan ka masixi lama ogola. Shardiga afraad waxaan leenahay dee waa in intii faradka ahayd iyo u asturayo oo qarinayo maxalul fardiga waxay yidhahdaan, oo ilaa anqawyada intii la dhaqi lahaa waa inuu qarin karayaa. Shuruud intaasi ay kamid tahay shuruudda ugu muhiimsan buu leeyahay, oo haddii la helo de waa inuusan dilaac waaweyn oo lugtii muuqanaysa uusan lahayn, Shuruudda fuqahada ee qaarna ijtihaadiga ee khilaafiga yahay, qaarna nusuusta daahirkeeda ay tusayso, qaarna la isku raacsan yahay, waa inuu shuruudda intaa aan sheegnay ay ugu muhiimsan tahay uu buuxiyaa. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, waxaan shiiqa weydiinayaa, gabar ayaan isbaranay, waxaan ku heshiinay inaan isguursanno markii. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, waxaan shiiqa weydiinayaa, gabar ayaan isbaranay, waxaan ku heshiinay guur. Markii la igu meherinaya ayaa waxaa dhacday in magaca aan wadankan ku joogo oo aan ahayn keyda saxdan lagu meheriyo. Ee shiiqow, meherkaasi ansax ma yahay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta haddii qofka shaksigii la garanaya loo jeedo, magacu saameyn ma laha inuu saxan yahay, inuu khaldan yahay, saameyn magacu ma laha. Ama gabadha magaceedu ha khaldamo ama ninka magaciisu ha khaldamo, haddii qofka loo jeeda la garanayo oo mathalan Axmed la dhihi lahaa oo la garanayo oo loo jeeda Cabdullaahi la yirahdo lagu khaldamaay, wax saameyna yeelan maysa. Mar shuhuudda iyo dadka isguursanaya hadday isla garanayaan qofka uu yahay hebel inuu yahay, magacu saameyn ma laha. Saa darteed haddii adiga inaad tahay la garanayo qofka loo guurinayo, waxba magaca baa khaldan iyo magacu waxbaa ka khaldamay, waxba saameyn ma laha. Guurka iyo meherku waa saxay. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Mascuud Maxamed oo jooga wadanka Jarmalka. Waxaan shiiqa weydiinayaa, Ilaahay ha xifdiye, waxaan cabsi iyo walwal badan igu beertay tafsiirka aayadda 97aad ee Suuratul Nisaa. Waxaa ka mid ahay dadka caadaystay in ay ku dhex noolaadaan dhulalka gaalada ah. Marka aayadda xukunkeedu miyuuna saameynaya, maadaama inagu aynu ku dhex noolnahay wadamo gaalo, hadday geeridu noogu timaado? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, maya. Gabar hadday tahay, ama ha yaraato ama ha weynaato, qof dumarihi isma guurin karto. Nabigu alay slat salaam arrintaas aad buu uga hadlay. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha. Ayuma imra'atin waa siiqatu cumuum, da' kastoy tahay iyo xaalad kastoy ku sugan tahay. Nacam, gabadha iyo qofta guursatay, ama hal mar ha guursatay ama ka badan ha guursatee, ama carruur ha yeelato ama yaana yeelanine, waxay ku kala duwan yihiin. Midna erey cad baa laga rabaa, maadaama guur iyo guri ay taqaan, haye baa laga rabaa. Tan kalena maadaama ayna hore u arag, way ka xishood badan tahay sida haalibka ah, inayna maya dhihin baa la rabaa. Hadday aamusto, aamuskeeda ogolaansho ah. Tanna oo qofka garoobtii tan nabigu alay slam uu yiri bay tucribu can nafsiha, iyadaa isqeexaysa inay rabta inayn rabin, waa inay carabka caddaysaa. Intaasay ku kala duwan yihiin. Wabillahi tawfiiq.
Waan idin salaamayaa dhammaan bahda kulanka Shibli, gaar ahaan sheeqeena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyo. Waxaan horey u dhageystay adigoo ka hadlayo qaraabada xiriirinteedu inay faa'iido badan leedahay. Marka shiiqow, ilaa intee qaraabo ii noqon karto oo laiga doonaya inaan xiriiriyo? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmed, horta masalada xad in loo yeelo masaa'ilka aada u adag bay ka mid tahay. Adeegaasina wuxuu sababay in culimo badan intay ka hadlaan oo isku dayaan xad inay u sameeyaan, xad cad oo la raaca la isku raaci waayo. Culimmadu waxay ka hadleen su-aashan waxa keenay oo ah ilaa halkee weeye qaraabada hala xiriiriyo. Saa'ilku wuxuu u weydiinayaa min baab faa'iido badan bay leedahay, lakiin culimmadu halkaa kama baadhaan. Qaraabada oo la gooyo dembi weyn wey. Ilaa intee weeye qaraabadu marka aan ku dambaabaya goynteeda? Halkaasay ka eegeen, maadaama qaraabada goynteedu dunuubta kabaa'irta ay tahay, laa yadkhulu jannata qaaticu, nabiga alay slam, raxim goys Soomaalida dheh waa reera naareed. Raximkan iyo qaraabada haddaan gooye aan naar gelaya, ilaa halkay ku eg tahay? Culimmadu intaan xasuustee madaxayga ku jirta saddex qowl bay leeyihiin. Qolo tiraahda raximka iyo qaraabada goynteedu xiriirintoodu ay waajib tahay, goynteeduna xaraan iyo dembi tahay, waa inta maxramka isu ah oo rag iyo dumar hadday yihiin aan isguursan karin. Waa abti iyo adeer, eedo iyo habaryar, aabbo iyo hooyo, awow iyo ayeeyo, iyo intaa dhashay. Inta aan isguursan karin baa raximka wuxuu u qaybsamaa maxram aan guurkoodii isu banaayn rag iyo dumar hadday kala noqdaan, iyo raxim aan maxram ahaynoo raxim qaraaba aad tihiin laakiin waa la isguursan karaa. Ilma adeer baa kamid a, ilma abti baa kamid a. Dadkaa raximka een maxramka ah weye inta waajibka, inta kalena sunno weye yidhahdeen, ajir bay leeyihin laakiin dambi ma laha. Maxaa ku xambaaray inay yidhaahdaan? Waxay yidhaahdeen xadda aan kala saari karno Maxram iyo hayru maxram unbaa faasil noqon kara lagu kala saaro. Qofkiina haddii la yidhahda jaantaar rogan qaraabo o dhan ilaa Nabi Aadan bay socon, bini aadamka o dhanna de lama wada xiriirin karo. Culamada qaar waxay yidhahdeen sidaas meehee, raxim iyo maxram ilaa dhowr awow, qaar shan yidhaahda, qaar 10 yidhaahda, intay kuu soo gasho way. Qaar badan oo fuqahadeena Shaaficida ay kamid yihiinna qof kastoo meel qaraabo kaaga gasho waay. Filjumla inaad xiriirisa waa waajib, laakiin kala sokayntu way kala mudan yihiin, way kala waajibsan tahay, goyntooduna waa maraatib oo way kala dembi badan tahay bay yihahdeen. Xad go-an oo nas loogu yeela ma laha. Nabigan alay slam markii la tegaya Masr la furanayay, fi Saxiixi Muslim wakayrihi, wuxuu leeyahay dhul waxaad ardu Misraad tegaysaan ood furan doontaan oo qiraad lagu magacaabo, dadka ha la ogaaday buu ihi, fa ina lahum dhimmatan waraximan, dhime iyo cahdi baad la geli doontaan, raxim iyo qaraabana waa la yahay. Culimadu markay fasirayaan raximka waxay leeyihiin laba wey. Nabi Ismaaciil hooyadii baa reer Masar ahayd, halkaasuu nabigu raxim ku tilmaamayaa. Nabigu imisuu Nabi Ismaaciil ka tirsanaya? Qayb aan la aqoon baa jirta oon la hubin ilaa Cadnaan laga gaarase, waa dad fara badan oo ilaa 10 iyo ka badana, waxoogay kusii dar kale, koox kale kusii dar, intay dhan tahay la garanayn. Halkaa raxim buu ku magacaabay iyo Ibraahim hooyadii. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihin fa ina lahum dhimmatan wa sihran, sihirka xidid baan nahay, reer Masar oo dhan baa Maariya oo xaggaa ka soo jeeda reer Masar oo Umu Ibraahim nabigu wiilkiisa u dhashay alayhi salaam buu reer Masar oo dhan qaraabtinimadoodii xidid ka dhigay. Xadiidka haddaad eeg tahay qaraabadu xad aan ku dhaha way go-an tahay ma laha, xiriirintu dhibba ma lahaateenoo waa intaad awoodda ajirka raadine, goynta intaad ku dambaabi baa mushkilada. Laakiin waajibaadku waa biqadri taaqa, xiriirintuna xad go-an ma laha, nooc go-an ma lahane. Qofaad kelimad wanaagsan ku xiriiriso, qofkaad u ducayso waad xiriirisay, qofkaad salaanta waad xiriirisay, haddna ina xuquuq iyo nafaqaad khaas ay kugu leeyihiin oo xiriirin gaara wey. Intaan baan ka dhihi karaa mas'aladan, wabillahi tawfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulanka Shible qeybihiisii dhexe oo mar walba aad inooga barateen toddobaad walba haadahay oo kale. Daawada, haddii aad gadaal kaga soo birta barnaamijka doonaysa inaad nagala qayb qaadato, waxaad su-aashaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada kaaga muuqda, kulanka Shible@SomaliCable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay ee Kulanka Shible iyo Somali Cable. Waxaadna daawada naga xasuusaa inaan ku guda jirno xalqadii 68aad. Assalaamu calaykum sheekha, xaaskayga ma ogola in aan jameec la sameeyo, waxay iga tirsanaysana ma jirto, muxuu xukunkeedu noqonayaa? Mar walbo markay dabeecadahaasi igula dhaqaaqday anna waan iska daayay, ee xukunkayga muxuu noqonayaa? Teeda kale, haddii aan xaas kala guursado sideen uga cadaalad fari karaa labadooda? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, dee wax isla soo doontay xaasaskiiyo gogosha garanay. Mid waan ka soo hadallayoo xaasku inay gogosha diido iyadoon cudurdaar lahayn dembi weyn oo kabaa'ir oo lacnad lagu mutaway. Su-aashii horeen kaga soo jawaabnay baa ku filan baan u malaynayaa ku noqon maayo. Markaas halkaasaana ku sheegnay axaadiistii qayb ka mid a. Qaybta labaad xukunkeedu muxuu noqonayaa? Naashizuu noqonayaa. Xukunkeedu naashizuu noqonayaa. Naashizana waxay noqonaysaa mas'alada dambeed weydiisay, saa'ilku weydiiyey, xukun ka dhalanaya yeelanaysaa. Markay xukmu nushuuz ama naashiza qof madax adeegtay, maamul iyo hadal ogolaansho iyo ka baxday, qofkaasi qaybna kuma laha, nafaqana kuma laha, nafaqa iyo bilna kuma laha, qayb iyo habeenna kuma laha. Saas darteed su-aasha labaad ee haddaan la guursado seen cadaalad u sameeyaa, dee haddaad la guursato qayb kuguma laha, iyadu diiday ilaa ay ka soo laabato oy tiraahdo raalli ahaw, hawshii waan ka noqday, waan ogolahay. Markay tiraahdo mid walba qaybta habeenkeeda ay kugu leedahay inaad cadaalad ugu samayso. Hadday halkeedii ku adkaysanayso ay halkeedii taagantahay ilaa ay kasoo noqotahay, dee qayb iyo habeen iyo jiif kuguma laha. Waana xukmu naajizadoo dhan baa sidaa noqda. Bilahi tawfiiq.
Waa tahay sheekh, haatanna waxaan u gudbaynaa su-aalihii ay inoo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama bare oo mar walba nagala qayb qaato barnaamijkan. Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaynaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo aan Ilaahay dartii u jecelnahay. Marka xigta waxaan salaamaynaa walaalka su-aalaha inoo gudbiya, Ilaahay idin xifdiyo dhammaantiin. Sheekho, waxaa iga dhintay wiil qaangaara oo 20 jir ah oo aan weligii guursan. Marka Wiilkaas waxaan doonayaa in laga soo xajiyo, ma xaj baa ku waajibo mise kuma waajibo? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Wiilkaadi xaj ma ku waajibay mise kuma waajibin ma garan kara aniga. Waxay ku xiran tahay dhaqaalihii ma haystay. Qof safri kara markuu dhaqaalaha helay ma aha, iyo dukumentigeedii iyo socodkuna u fasaxnaa ma aha, oo si uu xaj ku gaadha ma heli karay, caafimaad ahaan, xoolo ahaan, taasay ku xidhan tahay. Haddii qof xoolaheediina lahaa, caafimaadkeediina qabay, dukumentigeedii uu ku meelmari lahaana haystay, wax gaaroo isaga xanibayo hortaagan oo mamnuuc oo saaranna uusan jirin, ama meesha uu ka safraya ama meesha xajka loo aadaya midna aanay jirin, dee xajku waajib buu ku ahaa. In laga xajiyana way asixi. Taas waa midda koowaad. Haddii uusan intaa shuruuddaa lahaynna xaj waajib kuma ahayn, mid sunnaana waa laga xajiyi karaa. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, waxaa jirtay wiil walaalkii oo dhintay, Allah u naxariisto. Marka shiiqo, maadaama ay tiisii dhammaatay, haddana waxa uu sababsay cudurkii dilaaga oo ay naag uu qabay u qarisay. Shiiqow, diinta Islaamku maxay ka qabtaa qofka cudurka noocaas oo kale dadka u qariyaayay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulillah. Axmed, saddex qodob aan dhaho. Qodobka koowaad, qofkii dhintay iyo wiilkii dhintay iyo muslimiinta dhimatayba Allah u naxariisto. Innagana dee waan dhiman doonaa kollaba, Allah inoo naxariisto. Tan labaad, qofkaasaa u qarisay, dee anuu xukunkeeda ma sheegi karo. Inay iyadu u qarisay caddayn bay u baahan tahay. Masaladu dhinaca marka laga eego qadaa iyo xukun bay u baahan tahay, oo gabadhaasaa u qarisay su-aasha lay weydiiyey, dee iyada xukun kuma saari karo, waa eed iyo dembi qof lagu soo eedeeyey wey. Qofkaa mucayankaa dembiga lagu soo eedeeyey in la weydiiyo, hadduu qirto iyo hadduu qiran waaye, qoladan kale caddaymahay u hayaan la dhagaysto, qadaa iyo xukun ay tagtay u baahan tahay. Wabittaali saan ku salaynaya middaas, qofka xukunkiisu waa saas ma dhihi karo. Midda saddexaad, guud ahaan hadday dhacdo inuu qof qof kale u qariyo cudurkaa dilaaga, qofka u qariyey ragna waa noqon karaa, dumarna waa noqon karaa. Nin u qariyey naaga iyo dumarna wuu noqon karaa, dumar niman u qarisayna way noqon kartaa. Dhacdadan gaar ugama hadlayo, mabda' guud baan ka hadlayaa. Qofku haddii uu xanuunkaa isku ogaa, shuruuddan haddii lasoo socota la helo, qofkan hadduu xanuunka isku ogaa, qofka kalena u qariyo, uunan ogaa xanuunkiisu heer ama nooc dilaya inuu yahay, maanaa wuu isku ogaa xanuunka inuu khatar yahayna waa ogaa, qofka kalena waa u qariyay, saddexdaa haddii la helo waa dil camdan kas ah wey, xukunkiisuna qisaas weeye sharcan. Wuxuuna lamid yahay oo la ilxaaqiyey culimmadeena mucaasiriinta markay arrintan soo baxday, qofkii qof sun u qariyoo siiya. Suntu Ilahay waa ka badbaadin karaa, laakiin haaliban waa dilaa. Cudurkanna Ilaahay waa ka badbaadin karaa, laakiin waa dilaa. Saa darteed qofka og inuu cudurkii heerkiisu yahay khatar, qofna u qariyey, sidaana xiriir gogol kula sameeyey, xalaal iyo xaaraankuu dooni ha noqdo, ama meher ha ka horeeyo ama tuugo iyo suuq madow ha noqoto, qofka xadduhu lqisaasu waa dil camdan kas ah. Hadduunan isku ogeyn ama inuu khatar yahay uusan ku ogeyn oo sidii uu ku dilo, waa dil shibhulcamdi ah, waayo waxa haaliban dila isagu laakiin ku dil uusan lahayn buu sameeyey, qisaas ma leh, laakiin diya muqallada, diya adag baa laga qaadaya. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible. Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo barnaamijkan aad dadka u wadaan. Waxaan rabaa inaan sheeqa weydiiyo laba su-aalood. Waxaa jira dad barakeysta timo ay yiraahdeen waa timihii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahatee. Marka sheeqow, arrinkaasi ma jira oo timihii rasuulkeena subxaana salawaatullahi caleyk ma yaalaan? Haddii ay yaalaan dee ma la barakeysan karaa, ma bannaan tahay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmedow, intaanan su-aashan usoo gudbin tii hore aan wax kaga noqdo hadalkaygii baan dib waxaan is iri ama wax isku dhexgalay. Qofkana haddii uu isku ogaa inuu khatar yahayna ogaa una qariyey qofka, waa dil camdan ah. Hadduu xanuunkan isku ogaa, qofkana u qariyey, laakiin uusan ogeyn khatar inuu yahay, waa shibhulcamdi. Hadduunan iskuba ogeyn xanuunkan inuu hayo laakiin uu hayey Oo qofkii uu sidii sababsado waa dil khata way, diya mukhafafa waajibaysa iyo kafaaradii. Su-aashan dambe, aathaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan laba arrimood ama saddex arrimood aan ka idhaahdo. Waa marka koowaadee mabda'a sharciga ah, aathaarta nabiga hadday sugnaato midii nabiga inay tahay alayhi salatu wasalaam, in la tabarugoo la barakaysta way bannaan tahay. Xilligii saxaabadana way jirtay, xilligii salafkana way dhici jirtay. De haddii la xaqiijiyo iyadii inay tahayna, in la barakaystaayey mashruuciyadii ay bannaanayd waxba iska bedeli mayso. Saxaabada qaar baa mara ay nabiga ka qaateen barakaysan jiro, ha laygu kanfa dardaarmay. Qaar baa seeftiisii barakaysan jiray oo wadan jiray. Qaar baa dhididkiisa barakaysan jiray. Qaar baa timihiisa barakaysan jiray. Nabiga iyo ambiyaduna dadka kale la mid maaha. Nin wadaadoo khayr lagu filayo, laakiin wuxuu ku dambayn doonaya khaatumadiisa aan la ogeyn, alla agtiisa wuxuu yaalana aan la ogeyn, khayr baan u rajaynaynaa. Ambiye iyo dad lahuba la darajay ma noqon kara. Walidaalika saxaabadu wax Abubakar iyo Cumar aathaartooda barakaystay ma jiro, iyo taabiciintii. Laa Cumar aathaartiisa weli aathaarta ku arki maysa. Cumar baa la barakaystay, Cuthmaan baa la barakaystay, aathaartii Abubakar baa la barakaystay. Halkaa waxaad ka garatay ummaddu awliye ka fadli badan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliya yeelan mayso. Waxaa ka muuqata saxaabadii cahdigoodii iyo salafkiiba nabiga waa barakaysan jireen, lakiin dadka lama barakaysan jirin. Ambiyadu dadka kale la mid ma aha. Saa darteed hadday sugnaato oo ay caddaato waxaanay aathaartii ambiyada inay tahay, waa la barakaysan karaa. Qodobka labaad, aathaartii iyo nabiga iyo la barakaysan jiray tan la sheegaya hadda taalla, wax badan oo kamida cusuurtii dambe ee welibahan gaar ahaan aakhirkii khilaafa alcuthmaaniya, wax badan oo aathaartii nabiga weeye la yiri ma sugno oo lama caddayn karo. Barakadu waxay ku xiran tahay wixii in la xaqiijiyo, lama xaqiijin karo. Asaaniid sugan ma laha, dadka laga soo guriyey majaahil weeye, lama yaqaano. Nin waliba haddii intuu tin keeno ama shaati keeno ama kaba keeno uu yidhaahda aathaartii nabiga weeye, dee si lagu xaqiijiyay ma jirto. Saa darteed waxaa ka horeysa in la barakaysto in aathaartii nabiga la xaqiijiyo iyadii inay tahay. Qodobka saxaada ugu dambeeyan raba inaan idhaahdo, wax badan oo xilligii Cuthmaaniyiinta, khilaafa alcuthmaaniya aakhirkeedii jiray, waxaa wax ka qoray nin caalim ahaay oo mu'arikh ahaa. Kitaabaan filaya 1950-kii kontomeyadii in la daabacay, marmar baa nusakh laga helaa suuqyada, neetkana in laga helo waa laga yaaba. Axmed Taymuur la yidhaahdo ba wuxuu qoray kitaab la yihahdo Alaathaar annabawiya, aathaartii nabiga alayh salatu wasalaam waxa laga hayo. Waqtiyada qaarkood wuxuu soo guurinayaa kun iyo dhowr boqol, 1300 iyo waxoogay hijradu markay ahayd, inay boqolaal iyo kumayaal gaadhayeen. Xataa waa cahdi salafkaba tiradaan la haynin, ka badbadis badan iyo been abuur badan baa galay. Saa darteed in badan oo kamidoo hadda waxa la sheegaayay ma sugna, lamana xaqiijin karo. Wabitaali waxaad barakaysanaysa waa waxaan la hubin oon sal lahayn. Dadka waxaan uga digi lahaa marka waxaanuu nin walba la imanayo meeluu ka keenayna aan la aqoon, sanad ay ku sugan tahayna aan la garanayn, yaan abwaab shirki iyo bidca idinku soo dhuumana iska daaya, yaan idinku soo dhuumana iska daaya. Wixii asaaniideedii lagu xaqiijiyo oo cidba cidday ka soo gaadhay sal loo yeelo hiqaad noqdaan baa la barakaysan karaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, su-aasha ugu dambeyseen barnaamijka kusoo afmeerayno. Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo sheeqeena. Magacaygu waa Maxamed Xasan oo jooga Sweden. Waxaan sheeqa weydiinayaa, taariku salaadka ma muslim baa mise waa kufaar? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmed, waa masale weyn oo culimmadu isku hayaan, tan iyo cahdigii salafkana khilaaf ka taagan yahay. Fadhigan kuma soo koobi karno. Waa gaaloo diinta wuu ka baxay culimo tiraahda, shuruud iyo hausii qayb qaybsamaan, iyo in leh hadduu mar qirsan yahay waajibkeedii waa qof muslim oo caasi ah loo qaybsan yahay. Lakiin qofkii inay waajib tahay inkara inuu gaal yahay khilaaf kama taagnintan oga. Lakiin qof qirsan inay waajib tahay ase aan tukanayna markii la helo, taas khilaaf badan baa ka taagan, nusuus badan baa la isu keenaa. Maqaamkan maqaam ama goobtan Su-aal xalaqada ugu dambaysa iyo su-aalo koob kooban adilo kuma wada faahfaahin karno. Aniga waxaa raajix ilaa muslim caasiya inuu yahay. Jamhuurta fuqahadeennuna sidaasay qabaan. Labada qolana qolo walba khilaafka way soo guurisiyo, qole ijmaac saxaaba soo guurisa inuu gaal yahayna way jiraan. Maqaamkeedaa looga doodaaye anigu intaan raajix ilaa ijmaacaasna ma asixin. Jamhuurta fuqahaduna waxay u badan yihiin inuu muslim caasi a yahay. Adilada markaan eegay, adilo inuu muslim caasi yahay baa ila xoog badan, laakiin khilaaf aada u xoog badan baa ka jira. Qofku halkaa inuu isdhiga maaha, inuu qof aada u xun oo dembi weyn galay waa layskuma hayo, laakiin kadinkii diinta looga baxay inuu taagan yahayna layskuma hayo. Ma ka baxay mise weli wuu ku jiraan wey waxa laysku hayo. Qof muslima meeshaa inuu isdhiga ma haboono. Billahi tawfiiq.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaynu kusoo afmaraynaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli ood inooga barteen toddobaad walbahaadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer barnaamijka inagala qayb qaata, si waafina oga jawaaba su-aal aad inoo soo dirtaan. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Cable ee xarunta magaalada Nairobi, ugu horreey Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Marka ugu dambeysana waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Cable meel walba ay caalamka ka joogaan. Tan intaynu barnaamijkan lamida ay ku kulmi doono, anigu Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo idin leh sida iyo nabadgelyo, noole kulanta.